Raxmaan raxiim. Waa goor dambe kolley, hadalkan waa iska gebagebo. Innagu in doora baynu kulannay. Waan soo gaagaabinaya, laba kelmadood baan odhanayaa. Ugu horreyn, dhammaantiin dhallinyarada hortaydan fadhida ee matalaysa gobolka Togdheer iyo madaxda halkan ka soo jeeda ee ugu horreeya barasaab ku-xigeenku iyo halyeeyadii hore ama ciyaartooygii hore ee gobolkan Togdheer, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, caawa runtii waxaynu halkan u fadhinaa inaynu dardaaran iyo wixii waana ah aynu isu soo gudbinno. Raggii ugu horreeyey baa sheegay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa halyeeyadii ama libaxyadii hore ee kubadda cagta ama kubadaha kala duwan gobolkan taariikhda ku lahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanay intiiba ka qayb qaadanayeen inay iskiin garab taagaan, weliba waxay diyaar u yihiin inay idin garab taagnaadaan, iyaga oo aa garanaysaan inay yihiin shakhsiyaad ku caana saaxadda ciyaaraha, iyagoo ku caana, magac ku leh, la yaqaano, inay magacoodii iyo taariikhdii ay lahaayeen isla kiin garab taagaan si ay mooralka idinku dhisaan haddii aan la yidhaahdo. Taa iyaga aad baan ugaga mahadnaqayaa. Idinka ka hadli mayna caawa xirfaddii, waxaan ka hadlaynaa uun dardaarankii ugu dambeeyey. Waxa weeyaan, guushu runtii meelo badan bay ku jirtaa. Sidaa ay isugu duuban tihiin ee ay isugu tiirsan tihiin ee ay isugu kalsoon tihiin, haddaa isugu kalsoonaataan, waxaan filayaa inaad guusha iyo mid ka badan baa gaadhaysaan. Anigu markaan idinkula dardaarmaya waxa weeye, markaa garoonka gashaanna kabtankiina ka dambeeya oo ka amar qaata, nidaamka laydiin dejiyana ku socda. Idinkuna kalsooni ku gala kubadda, kalsooni ku gala ciyaarta, kalsooni ku gala, idinkoo isku kalsoon oo moralkiinu uu buuxo inaad garoonka gashaan haddii aan la yidhaahdo, guul baa ka keenaysaan, guul baa ka keenaysaan. Dhaqanka ciyaartooguna waxa weeyaan isagaa guusha soo dhoweeya. Runtii aad baa xirfaddiinu u wanaagsan tahay, aad bay cagtiinu u fiican tahay. Waxa uun hadhay un waxa weeyaan inaynu garoonkii geyno, garoommadii waaweynaa la isugu imanayay inaynu geyno inagoo saa isugu duuban. Sidaa laydiin ballan qaadayna, reer Togdheer meel kastoo uu joogo waa idin garab taagan yahay, meel kastoo joogo waa idin garab taagan yahay, gudo iyo dabad iyo meel walba. Taana waa ku xisaabtamaysaan. Idinkana waxaa laydinka doonayaa wax reer Togdheer oo cuntumaa laydinka doonaya, wax reer Togdheer u cuntuma ayaa laydinka doonaya. Waan idinka rajaynaynaa guulna, waa idin rajaynaynaa inaad soo qaadaan koobka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.